Beec ma noqon, dhulkayguna boob ma galo, badayduna iib ma aha.
Etoobiya ayaa sanadkan 2024 ku ballaysay inay ku dhawaaqday heshiis aada uga caraysiiya Soomaaliya iyo guud ahaanba Soomaalida. Hase yeeshee, marka loo kuurgalo xaaladda gudaha Etoobiya, tilaabadan ay ku dhaqaaqday waa daalaye ma orodna. Balse taasi kama dhigna in Soomaalidu ay eegato oo ka aamusto. Bal aynu kuu sababayno sababta aanu naflacaarig uga aragno nidaamka Addis Ababa. Ko, Etoobiya waxaa ka taagan xasarad siyaasadeed oo salka ku haysa qowmiyaadka isku ciil cunsan ee dalkaasi, waxaana nidaamka Addis Ababa aan haatan si buuxda gacanta ugu jirin gobolada Amxaarida iyo Tigreega, maadaama aanay taageero weyn ku haysan kooxo abaabulan oo hubaysanina ay halkaa ka jiraan. Waxaa xitaa bil ka hor la hadal hayay iskuday afgambi oo dhicisoobay. Marka tillaabadani waa mid nafqancis ah, marna Abiy Axmed ayaa ku doonaya inuu iskaga jeediyo mucaaradada gudeed ee halkaa ka haysata, taasoo u muuqata mid uu xakameyn layahay. Laba, Etoobiya waxay ku sugan tahay xaalad dhaqaale oo aada u liita, waxaanay noqotay dalkii saddexaad ee Afrikaan ah ee bixin waaye qaan lagu lahaa, iyadoo 11-kii bishii hore ee December ay ka dhaceen 14 maalmood oo loogu daray inay iska celiso 1 bilyan oo euro. Marka taag iyo tabar uma hayso inay duulaan ku qaado ama saldhig ciidan oo dibadeed haatan ka yagleesho gudaha Soomaaliya, iyadoo ku weji go-aysa dalka Soomaaliya iyo guud ahaanba sharciga caalamiga ah iyo midka qaaradeed. Saddex, qodobkan horaanu uga hadalnay oo waa sharciga caalamiga ah iyo midka Midowda Africa oo aan Etoobiya u saamaxaynin ka dhabaynta heshiiskan oo aanay weli si rasmi ah u xaqiijin marka loo eego faafinta rasmiga ah, sida uu farmuuqay warqaadka Addis Standard oo aada ugu dhow dowladda federaalka Etoobiya. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si adag uga hadashay tillaabada Etoobiya, iyadoo sidoo kale u yeeratay safiirkii Muqdisho u fadhiyey Addis Ababa. Waxaana imika bilowday qorshe ay ku dumayso taageero diblomaasiyadeed oo heer qaaradeed iyo heer caalami iskugu jirta, taasoo ay kaga hortegayso damaca Etoobiya ay mar kale ku muujisay inay weli u malabsanayso dhul Soomaaliyeed oo weliba bad loogu darayo markan, iyadoo markan ka macaashaysa siyaasadda bilaa mabda'a iyo midabka ah ee mujtamaca Soomaaliyeed lagu waday 33-kii sannadood ee ugu dambeeyey, oo ay u kala qaybsantay nidaamyo qabaa'il ku dhisan oo ku socda siyaasad aan iyaga iyo qaranka guud midna u roonayn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir guddoomiyey dhanka kale kulan deg deg ah oo golaha wadatashiga qaran ay ku yeesheen Muqdisho shalay toole, kaasoo laga soo saaray ilaa shan qodob oo ay madaxda maamul goboleedyadu ku ayadayaan midnimada iyo madax banaanida geeye ee dalka Soomaaliya. Waxaana xusid mudan in mar kale uu kulankan ka maqnaa maamulka Puntland. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale khadka telefoonka kula xiriiray dhigiisa dalka Masar, Mudane Cabdifataax Al Siisi, waxaana ka wada hadleen xaaladda gobolka iyo danaha ay wadajirka u wadaagaan labada shacab ee walaalaha ah, sida lagu yiri war ka soo baxay Villa Soomaaliya. Labada madaxweyne ayaa sidoo kale ka wada hadlay xoojinta iskaashiga taariikhiga ah ee Soomaaliya iyo Masar, iyagoo xuseyna muhiimadda ay leedahay in la mideeyo dadaalada lagu wajahayo caqabadaha wadajirka ah ee gobolka, ayaa la raaciyay qoraalkan kasoo baxay madaxtooyada dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale khadka telefoonka kula sheekaystay amiirka dalka Qatar, Amiir Tamiim bin Xamed, oo ay ka wada hadleen xaaladda gobolka iyo arrimaha hortabinta u leh labada dal ee Soomaaliya iyo Qatar. Labada hogaamiye ayaa isdul taagay xiriirka labageesoodka ah iyo fursadaha lagu sii hormarin karo si loo xoojiyo iskaashiga dhow ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Qatar, ayuu u dhignaa hadal inta badan soo noqnoqda oo degalada dowladda lagu faafiyo marka uu dhaco kulan iyo wadahadal dhex mara Soomaaliya iyo dalalka kale. Yeelkeeda, arrinta xiisaha leh waxay tahay in taageerada Masar iyo Qatar ee Soomaaliya laga ilaaliyay weedhii ugu muhiimsanaad ahayd ilaalinta midnimada Soomaaliya. Weliba xusuusnow Masar inay tahay dal ay aada isu hayaan Etoobiya oo ay colaad istiraatiijiya kala dhexayso. Haddaba haddii ay imika la gabanayso inay ku dhiirato taageeridda midnimada Soomaaliya, goortee uga habboon oo ay sidaa yeeli lahayd Masar? Waa su-aal $1 milyan ah. Si kastaba, Masar ayaa sidii caadiga u ahayd siyaasadeeda ku aadan Soomaaliya iyo Etoobiya mar kasta aan ka habaabin yoolkeeda ah inay Soomaaliya ku indhawaleyso Etoobiya, iyadoo dalkeena u adeegsanaysa sidii cantalaal diblomaasiyadeed. Cantalaal haddii aan macneeyo, dabcan waa cadka yar ee hilibka ama balaqa ah ee kalluunka lagu siro ee jilaabta loogu xiro. Dhanka kalese, Ururka Midowda Yurub ayaa si aan caad lahayn warkiisa u caddeeyey mar uu bayaan kooban uu kasoo saaray heshiiska isfahamka lagu sheegay ee ay wadagaleen dowladda federaalka Etoobiya iyo maamulka Somaliland, ee lagu sheegay in Etoobiya lagu siinayo xeeb 20 kilomitir ah oo ay deked iyo saldhig ciidan ka dhisato. Midowda Yurub wuxuu jeclaan lahaa inuu Etoobiya xusuusiyo muhiimadda ay leedahay in la ixtiraamo midnimada, madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo la raacayo dastuurkeeda, Axdiga Midowda Africa iyo Qaramada Midoobay. Tani waxay fure u tahay nabadda iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika oo dhan, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay Midowga Yurub. Ha yeeshee, dalka Turkiga oo tan iyo 2011-kii xiriir dhow oo dhinacyo badan lala yagleelay Soomaaliya ayaan wax war ah oo rasmi ah weli kasoo saarin arrintan. Sidoo kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dalkii koowaad ee ay la xiriirtay ka dhigtay dalka Masar, oo aanay sida arrimaha Soomaaliya loo wajahayo isku aragti ka ahayn iyaga iyo Turkigu, sida dalal badan oo Carbeed oo u muuqda kuwo aan wax badan u qaban Soomaaliya, balse sidoo kalena aan ogolayn inay cid kale u gacan dhaafto dalka Soomaaliya. Isku soo xooriyo, dal kasta oo ay Soomaaliya xiriir la yeelanayso iyo urur kasta oo ay ku biirayso ama ku biirtay waa inay ka tarjumayaan ilaalinta danaha qaran ee Soomaaliya, islamarkaana ay ka hadlaan gardarrada sharci darrada ah ee Soomaaliya lagu hayo, weliba ururka Midowga Africa iyo Qaramada Midoobay. Labada urur sidoo kale berigii 2006-dii ay Etoobiya Soomaaliya weerartay il daafle ayay ku eegeen oo sidii la rabay booskooda ugama soo dhalaalin. Balse ilaa haatan, tan iyo markii uu soo baxay is-afgaradka la sheegay, ururka EU oo aanay Soomaaliya xubinba ka ahayn ayaa mowqifkooda caddeeyey. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.